Waa beenaale ka waxaa sameeya oo dhamme. Wax alle iyo wax Somaliland shan Soomaaliyeedii doonaysa oo dambe ma jiro.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu la yeelan doono Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Waraysigan waxaanu kaga qaadi doonaa magaalada Hargeysa. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawo Bulsha TV.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa niman wanaagsan oo wax wanaagsan sii daaya, waana mahadsantihiin.
Waxaa jirtaa in doorashadii madaxtooyadu ay inagu soo food leedahay, arrimahaasi bal siday kula muuqdaan?
Waxaa iminka aad iyo aad iyo aad u suuqa ugu jira oo bulshada oo dhan saameeyey waxa weeyaan ururada xisbiyada la sheegayo oo meel walba laga hadalhayo oo la leeyahay xisbiyadii baa la furayaa, waxaa la tirtirayaa kuwii hore, saddexdii hore joogay. Markaasaa wasiir hadlaya, markaasaa qaar afmiinshaari hadlaya, markaasaa wax alle iyo wax yacni distoorkiiba laga baydhaya. Waxa weeye xeerku waa jiraa, xeer 14 waa jiraa, Juun ayuu bilaabmayaa. Inta ka horeysa cidi ka hadli kari mayso. Madaxweynuhu wuu soo celiyo, wuxuu ihi qalad baa ku jiro, distoorku ka hor yimi, ha la hagaajiyo. Bal wax alle iyo wax baarlamaanka inay hagaajiyaan, dabeedna meel iska dhigaan, oo dabeedna markuu dhiyuu noqdo ee uu loo baahdo ee distoorka waxa weeye Juun, bisha Juuna soo socota ayaa dabeedna markaa bahalu bilaabmi karaya. Inta ka horeysa waxaa doorashada madaxtooyada u dhisan oo gelaya oo xaq ah waa saddex xisbi ee maanta jooga, saddexda xisbi ee maanta jooga. Bulshadii si xun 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 baa qaar uga hadlayaan. Dadka badankiisu 70% 80%-na si wanaagsan bay uga hadlayaan. Dadka sida xun uga hadlaya waxa weeye xisbiyada noo fur madaxweyne, aanu ku xaadhno saddexda meesha jooga oo qaar kale ha soo baxaane. Waa been, waa afmiinshaarnimo, waa cadaalad xumo. Waxaanan jeclahay madaxweynaha oo mujaahid ahaa oo dalkan raggii xoreeyey ka mid ahaa in aanu kuwan afmiinshaarada ay yeelin, raggan ma garanaysaa maanta dantooda uun ka sheekaynaya aanu yeelin, ee wixii habeenkan caawa ah uu iclaamiyey inuu doorashada madaxtooyada loo tartamayo oo uu dhigayo hore uu caddeeyey inuu taa ku adkaysto. Markuu taa ku adkaysto, isaga oo mujaahidoo xoreeyey, isagoo afartii sannadood uu joogay si wanaagsan u dhaqmay, oo khudbaddii uu ka akhriyey Jabuuti markii ay wada hadlayeen Soomaaliya, khudbadduu ka akhriyey waata jihaadka, waaba mujaahid kaluu noqday. Taasuun baaba nin wal oo la doortaba, nin wal oo la doortaba taasuunbaa xukumaysa khudbaddaa uu akhriyey. Waxaan jeclahay in aan wax kale laga sheekayne, in uun laysku raaco in saddexda xisbiga joogaaba ay madaxtooyada u tartamaan, madaxweynuhuna aad iyo aad u ogolaado si uu u noqdo mujaahid labaad oo aan cimrigii la ilaabin.
Aragtiyo kala duwan bay bulshadu ay ka qabaan furista ururada, iyagoo badankoodu ay qaarkood ay soo dhaweynayaan in la furo, kuwo kalena ay siyaabo kale uga jawaabayaan. Bal arrintaasi bulshada iyada lafteeda say ku tahay?
Waxa ii taallaa waxa weeye xeerku waa jiraa, la dafiri maayo, waa distoori weeye. Bisha Juun ayuu ku egyahay ee soo socota. Hadalkeedu imika ma wanaagsana. Madaxweynuhuna waa nin qaaliyo wanaagsan, wuxuu yidhi war waxaa ka bedela waxa. Marka waxbay mid waliba waxbuu soo gelinaya. Waxa weeye distoorka in wixii distoorka ka khilaafaya in laga saaro, in dabeedna Juun wixii urura samaysmaya samaysmaan, dabeedna kuwani madaxweynuha wakhtigiisu wuxuu dhacayaa waa Novembar sanadkan soo socda, axsaabtuna waxay dhacaysaa Disembar bay dhacaysaa. Si wanaagsan bay isugu beegan yihiin. Saddexdaa xisbi ee maanta leesanka haysta ayaa qaban karaya doorashada. Wax kale oo geli karaya halkaa ma ay jirto. Haddii wax kale lays yidhaahda keena, ama uu madaxweynuhu waxay imika leeyihin madaxweynuhu noo kordhiya buuri, madaxweynaha waxaa ugu wanaagsan oo sharafkiisa 100%, 1000% ka sii dhigaysa, isaga oo maanta 5 sannadood buu hayay, waanu xoreeyey, waxa la wax saagana ma jiraan. Somaliland aad iyo aad buu yaqaana, weligiina intuu nool yahay.
Yacni kama dhaco madaxweyne. Waxaan jeclahay in madaxweynuhu ammaanay kama maqna, jihaad kama maqna, sharaf kama maqna, inuu ku dhawaaqo. Waxa gebigoodaba waxaa imika dhulka dhigaya waa la gelayaa doorashadii, waa la gelayaa, axsaabtu waa furmaysaa, laakiin saddexdaasunbaa doorashada gelaya maanta jooga. Intaasunbaa looga baahan yahay madaxweynaha. Miyuu xumaaday? Waay.
Xildhibaane, waxaa jira madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii uu xilka hayay 4 sano ayaa kasoo wareegtay iyo dheeraad. Dadku siyaabo kala duwan bay u dhaliilayaan waxqabadka muddadaasi oo aan dalka ka muuqanin siday sheegayaan. Bal adigu saad u aragtay madaxweynaha?
Waxaanu arkaa meeshan waddan buu xukumaya aan la ictiraafin, waddan buu xukumaya aan wax soo saarin oo iib geynin, waddan buu xukumaya waxa liya waxaa lasoo iibsanayo oo 80% lasoo iibsanayo oo aan dadku waxba soo saarin. Nabadgelyadii buu ilaaliyey. Waxa oo habeenkaa caawa ah maanta dekadaha Berbera dekad caalamiyay noqotay, madaarkii madaar caalamiyuu noqday. Intii itaalkiisa ahayd wuu qabtay, waanu ku sharfan yahay. Marka wixii baarlamaankaanu ahayn intii la qaban karayay wuu qabtay. Waxaanu leenahay nin kasta oo jooga waa madaxweynihii shanaad, maxay kuwii hore qabteen? Isagaa amniga, xagga amniga wanaajiyey, isagaa dekadii wanaajiyey, isagaa madaarkii wanaajiyey. Ka ka dambeeyaana halkaasuu ka sii qaadaya. Waxaa leeyahay wax eebahaan odhanaya waa caynkaa ma jirto, laakiin waxaan jeclahay oo aan u soo jeedinaya madaxweynuhu inuu qabto shirka tartanka madaxtooyada, electionka madaxtooyada inuu qabto, oo dabeedna ama ha ku soo baxo ama mid kale ha ku soo baxo. Ducaduna waxa weeye: "Allaahuma walli umuurana khiyaarana", Ilaahu kaa doonaysa ee wanaagsan noo saar meesha.
Xildhibaane, inta badan sida dekeda Berbera oo kale, airportka oo kale, inta badan waxaa dee bulshadu bay aaminsan yihiin in xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo ay waxqabadkaasi ay lahayd. Bal adiga see kula muuqataa iyo weliba dhinaca waddada Ceerigaabo oo iyada ilaa hadda aan
Haa, waa run. Intii uu Siilaanyo joogay waddada Ceerigaabo isagaa alifay oo way dhammaatay, wax yar baa ka hadhay. In alle iyo intii ka harsanayd ee dekadda ahayd ee madaarka Berbera ahaa, in alle iyo intaana isagaa joogay, isagaa la shiray dowladda Imaaraadka, isagaa dhameeyey waxaasoo dhan. Muuse Biixaa dhameeyey. Ninna intiisa iyo kalsoonidiisa lagama dee waana mujaahid baabu ahaa oo madaxweyne, waa madaxweynihii shanaad, laakiin madaxweyneba Siilaanyina mujaahid buu ahaa, isna waa mujaahid. Madaxtooyada oo dhan waxay dheer yihiin ninka mujaahidkii fadli buu leeyahay, isagoo cadiima ayuu leeyahay. Waxaase u waajiba si aan cimrigiiba lagu ilaabin intuu nool yahay loogu duceeyo inuu electionka maalinteedii qabto, ama isagu ha ku soo baxo ama nin kale ha ku soo baxo.
Waxaa waddanka ka jira sixir barar, saad la socotid, oo miciishadii aad bay kor ugu kacday.
Halkaa waataan kuu sheegayey, kol haddaynaan waxba soo saaraynin sicir bararku cimrigii caynkaasu ahaanaya. Haddaynu wax soo saarana oo adhigeenna korinno oo biyaha qabsanno oo beeraha waaweyn samaysanno oo aynu wax dhoofinno oo lacagta halkaa inooga soo baxaysa aynu wax ku soo iibsanno, markaasaa sicir bararku hoos u dhacaya, markaasaa baanankoo dhamma shaqaynaya, markaasaa letter of creditskii adhigeenna imika waa la diraa, ictimaad la'aan baa lagu diraa, waa la boobaaba, yacni wax 50% lagama helo waxaasoo dhan. Marka waxay doonaysaa in si weyn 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 madaxtooyada imanaysa imika in ay wax soo saarka, biyaha oo la qabto, beeraha oo la sameeyo, xoolaha oo la koriyo, in halkaa la qabto. 4 milyan baynu nahadoo ummadduba waa 4 milyanoo gebigeedaba waxaa ku filan ayada oo amnigana loo sugo, wax soo saarkana loo badiyo, oo dabeed markaa ay noqoto halkaasaa dowlad mucta umama baahanaysin waxa la yidhaahdo adduunyada noo na ictiraafa uma baahan mayso.
Araa jira xildhibaan, deegaanada Somaliland aad baa looga soo qaylinaya, ilaa haddana siday noo muuqataa ma jirto amaba waxyaabo badan la gaarsiiyo oo ka muuqata xukuumadda.
Waa arrimaha abaartu waxa weeye waa tan maanta la akhriyay roobdoontii Ilaahay oo Allahuma arsil isamaa calayna midraara, sidaasaa lagu ducaystaa. Ilaahu rabbigayow noo shub roobka ayaa la yidhahdaa. Cid kaloo ina baahi tiri karaysaa ma jirto. Haddii ay dayiirtan waxaynu isleeyahay waxbaa di'i doona, haddii ay di'i weydo, dowladdu qasaba waxay ku tahay inay bajetkeedaba halkaa ku hayso, dadka biyo la siiya oo aan la maranin. Saasaa waajibkeedu yahay.
Laakiin ka hortagga manay ka wanaagsanayn, maadaama oo inta badan abaaruhu ay soo noqnoqdaan, haddana xilli kasta markay abaartu dadka ku dhufato ama la barakaco ama la sheego in dad ama xoolaba ay u dhintaan, ay qayladhaanta markaasi xukuumaddu dirto amaba mas-uuliyiinta dowladdu?
Waa qayladu waa imanaysaa. Qaylada Ilaahay baa ugu weyn, roob doontaa ugu weyn. Allahuma arsil samaa calayna midraara baa ugu weyn. Haddii ay caynkani dhacdo, abaartu dhacdo, waa baryo tegayaan dowladdu. Laakiin waxa weeye, saan hore kugu sheegay, wax biyahoo la qabto oo baraagtu buuxsanto oo balliyadu buuxsamaan oo beeruhu buuxsamaan ayaa kolka horeba wanaagsanayd. Waxaa leeyahay waxay naga qaadanaysaana taasi ma jirto. Marka hore in laga talagalo ayaa. Hadday se tani iyadoo aynaan ku talagalin ay timaado, waa la qaylin doonaa. Ilaahay baa dabeedna aynu baryi doonaa inuu dadkana inoo sakhiro, isaguna samada wax inoo keeno.
Dhowaan wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii Heritage ee magaalada ka dhacay ee Jabuuti waxa uu sheegay inuu Somaliland uu ku matelayo. Bal adiga sidee bay kula muuqanaysaa mas-uulkaasi, inkastuu kasoo jeedo deegaanada Somaliland?
Waa beenaale ka waxaa sameeya oo dhame. Wax alle iyo wax Somaliland shan Soomaaliyeedii doonaysa oo dambe ma jiro. Waxaa lagu lumay 1960gii, waxaa lagu shan Soomaaliyeed baanu doonaynaa, biduun sharad walaaqayd baanu halkan Muqdisho ugu tagnay. Markaas iyadii la waayay 30 sannadood. 10 sannadood baa la dagaalamayay oo mujaahidka maanta madaxweynihii raggii dagaalamayay ka mid ahaa waa lagu xoreeyey. Soomaali dambe shan iyo afar iyo Jabuuti iyo meel kale oo ay tegaysaa Somaliland ma jirtee. Intay nooshahay ayadaa keligeed u taagan halkaa. Wixii kale ha u yimaadaan marka iyagu kulmaan, ay afar noqdaan, ha loo yimaadaan marka dambe. Laakiin maanta Soomaali weyn iyo shan baanu doonaynaa waa beentii halkaana dhigtay. Ee dadka kale hor Jabuuti iyo Itoobiyaanka iyo Xamar iyo waxaasi waxay doondoon lahaa iska wadwadaan, laakiin mid noo taala annaga taasi maaha. Ka tegayaana waa nin riyoodayba, waa qaldan, waa riyoonaya ama waa waalan yaba. Oo waayo inuu taga maahan. Hadda xukuumad baa meesha loo samaystay, xukuumadda un madaxweyne wasara ayaa loo samaystay. Cid kale oo tegi karta oo ka hadli karta dan Soomaaliya iyo siyaasad maba jiri karto. Waa uu haya qaynuunkaas. Aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan qaynuunka haya. Cumar Cabdiqaalibna nin buu ahaa weyn oo qiimo leh, oo waa ninkii yidhi ha loo dhiibo hub SNMta, ha loo dhiibo hubka, xaggaana Caydiid ha loo dhiibo. Waa ninkii meesha soolofgareeye, waa kii dhintay. Inankii siyaasi dee Somaliland u dhashayna waa inankiisu dee wuu qaldanaa. Madaxweyne anoo halkaas ma halkan madaxweyne ka waayay, ma halkan uu tartami kari waay? Waxa weeye in ay qabato qaynuunka labada gole ay sameeyaan inuu qabtaa wey. Waa aad iyo aad iyo aadna waa u kalsoonahay in qaynuunkaa la mariyo ama la xidho ama meesha loo diido. Waa caynkaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ahaa xildhibaanada hore golaha wakiilada Somaliland. Waraysi gaara ayuu nagu siinayey halkan oo ah hoygu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a isugu iman doonno, waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.